رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa darsigii 140aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75 oo ka mida Suurat Almu'minuun. Wuxuu ku egayay aayadda 118 oo ah meesha u dambaysa suuradda, in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: walow raximnaahum, haddaanu u naxariisanno kuwan gaalada ah, oo wakashafnaa aanu ka faydno maa wixii bihim ay ku sugan yihiin, waxaasoo min durin dhibaato xaggeeda ka ahaaday, lalajuu waxay ku sii fogaan lahaayeen, lalajuu waxay ku sii nagaan lahaayeen oo daa'imi lahaayeen, fii tuqyaanihim qooqooda, yacmahuuna xaal ay yihiin markaa kuwo ku noqnoqonaya, ama yacmahuuna kuwo ku dhex wareersan. Walaqad akhadnaahum waanu ku qabannay, bilcadaabi cadaab baanu ku qabannay, fama stakaanuu ismana eeyan dhiibin, lirabbihim Rabbigood isuma dhiibin, wamaa yatadaracuuna umana khushuucin Allihii subxaanahu wa tacaala cadaabka ku qabtay. Xataa idaa intii oo xataa idaa fataxnaa intii aanu furay calayhim dushooda baaban albaab, baabka oo daa cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabka oo shadiidin daran, idaa hum markaa iyagu fiihi mublisuun, mublisuuna waa kuwii quusanayaba, fiihi ay daalika alcadaab, cadaabkaa dhexdiisa waa kuwii markaa quusanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa nimankii kufaartii Maka. Darsigeennii hore ayay ku xiran yihiin aayaadku. Darsigii inoogu soo dembeeyey xalay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayey inuu nebiga yidhi: waxaad ugu yeeraysay dadka jidka toosan, wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Allow, dadka waxaad ugu yeeraysaa jid toosan oo ay ku badbaadayaan adduunka iyo aakhiro labadaba. Laakiin kuwa gaalada ahi buu Alla yidhi ma rumaynayaan ee hanuunkaas aada ugu yeerayso, jidka toosanna waa kuwii markaa ka leexanaya. Darsigeennii hore halkaasuu ku joogay. Alle marka wuxuu leeyahay haddii aanu u naxariisanno oo laga fido dhibaatada ay ku sugan yihiin, waxay daa'imi lahaayeen qooqooda. Mufasiriintu waxay soo guurinayaan aayaddan iyo kuwa aayadka ku xiga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam nimankii reer Qurayshda markay dhibeen oo isagii habaaray oo yidhi: Ilaahu ku sallid 7 sano abaarahoo kuwii ka siinina Yuusuf. Haa, Ibnu Cabbaas marka riwaayad laga warinayo wuxuu leeyahay Markii nimankii abaartii ay qabatay oo ay gaajoodeen oo dhibaatoodeen ayaa nebiga waxa u yimi Abuu Sufyaan oo markaas aan islaam ahayna gaala. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dhogortii xoolaha iyo hargihii baanu cunnay ee Ilaahay baan kugu dhaariyey qaraabanimadee, Ilaahay dhibta inuu naga feedo noo dalab. Arrinkaasay ula yimaadeen. Marka aayaadkan baa ku soo degay: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim mudurin lalajuu fii duqyaanihim yacmahuun. Alle wuxuu leeyahay marka haddii aanu u naxariisanno ee wayaga ku weydiisanaya inaad maaragta Ilaahay u baridahe, haddii aanu u naxariisanno oo dhibta ay ku sugan yihiin aanu ka faydno, ma ku cibaaro qaadanayaan, ma ku caqlisanayaan, ee waxay daa'imayaan oo weliba ku sii fogaanayaan qooqoodii iyo markaa gaalnimadoodii, iyagoo markaa ku dhex wareersan. Alle wuxuu leeyahy waxaanu ku qabannay cadaab, waa abaartaas lagu qabtay. Fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun, ismana dhiibin oo allihii dhibaatadaas waxa weeye ku qabtay isuma dhiibin, umana khushuucino, isuma dulayno, ma ayan rumayn allahaas nebigii uu soo diray sala Allahu calayh wasalam iyo kitaabkii uu soo dejiyey, labadii midna markaa ma rumaynin. Ilaa wuxuu leeya Ilaahay aanu ku qabanno markaa aanu ku qabanno cadaab, macnaa albaab loo furo cadaabeed oo aada u daran, markaana cadaabka dhexdiisa ay quustaan oo naxariis alle ay ka quustaan. Ee dee waa aakhiro markay tagaan oo ay u caddaato inay dalaal iyo baadinimo ay ku sugnaayeen, naxariis allana ayan arkayn oo ay quusanayaan, cadaab mooyaane wax kale markaa uusan uga soo horrayn meesha aakhira wey. Walow raximnaahum, haddii aanu u naxariisanno oo wakashafnaa aanu ka faydno maa wixii bihim ay ku sugan yihiin waxaasoo min durin dhibaato ka ahaaday, lalajuu markaa waxay ku sii fogaan lahayn ama ay ku nagaan lahaayeen oo ay daa'imi lahaayeen fii duqyaanihim qooqooda, yacmahuuna xaalaya markaa kuwo ku noqnoqonaya ama ku dhex wareersan. Wallaahi laqad akhadnaahum, waanu ku qabannay, bilcadaabi cadaab, fama stakaanuu marka isma ayan dhiibin, lirabbihim rabbigood isuma dhiibin, wamaa yatadaracuuna umana ayan khushuucinoo isuma dullayn, xataa idaa fataxnaa ilaa aanu ka furro calayhim dushooda baaban albaab, albaabka oo daa cadaabin cadaab u saaxiibka, cadaabkaasoo shadiidin daran, idaa hum marka iyagu fiihi mublisuun. Mublisuuna waa kuwii quusanaya, fiihi ay fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa markaa naxariis alleh kuwii ka quusanaya ayay noqonayaan weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan ansha'akum ansha'a lakum idiin abuuray, lakum idinka idiin abuuray, assamca maqal iyo wal absaara arag iyo walafidata qalbi, qaliilan yaraa maa sii yaraan badanaa tashkuruuna intaad mahad celinaysaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan dara'akum idinka abuuray, dara'akum idinku faafiyey, fil ardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi alle xaggiisa ayaana tuxsharuuna la idiin soo kulminaya. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yuxyii idin noolaynaya, wayumiitu dilaya, isaga waxna nooleeya waxna dila weeyaan, yuxyii Allah nooleeya weeyaan oo wayumiitu dilaya. Walahu alle wuxuu leeyahay ikhtilaafu leyli isbeddelka iyo iskhilaafka habeenka iyo wanahaari maalinta, ee afalaa tacqiluun, war ma weydinaan caqli lahayn? Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan qudradiisa iyo awooddiisa uu la gaarka yahay oo cidina ayan la wadaagin ayuu inoogu sheegayo, ina baraya, isagaa iskeen baraya. Marka maadaama Ilaahay tilmaamahan uu ku sifaysan yahay, cid la wadaagtaana eeyan jirin, macnaheedu waa maxay? Cidda cibaadada xaqa u lihi waa isaga uun bes, Allaha tilmaamaha leh. Ciddii cid kale caabudaa way ku lugo'day, cibaadana xaq uma leh inay siiyaan. Marka Alle tilmaamaha maxaa ka mid ah? Wuxuu idiin abuuray, horta idinka waa idin abuuray, markuu idin abuurayna wuxuu idiin sameeyey maqal aad wax ku maqashaan, iyo arag aad wax ku aragtaan, iyo indho, qalbi aad wax ku fahamtaan. Marka Alle wuxuu yidhi qaliilan maa tashkuruun, war Allaha idinku rakibay adawaadka noocaasa inta adu mahad celinaysaan yaraan badana ama maba jirtaba. Waayahay, saddex xubnood oo bini aadamka ka midabaa si gaara loo xusay, waa maqalka iyo aragga iyo qalbiga. Muhiimad gaara bay leeyihiin sida gaarka loogu xusay, maxaa yeelay waa saddexda qof meelood Oo qofku macrifada iyo aqoonta ay ugu xasisho weeyaan. Hadduu qofku saddexdaas uu ka maqan yahana mukallafba maaha. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa inoogu mana sheegtay Qur-aanka meelo kale, waxaynu ku soo marray fii suurati Naxli: wallaahu khalaqakum wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, wuxuu idinka soo bixiyey caloosha hooyadiin, waa yahay, laa taclamuuna shay-an, oo markaad uurka hooyadiin ka soo baxdeen waxba ma aqoon, wax aad garanaysan ma jirin. Hee, laakiin maxaa sababay? Wajacala lakum asamca waalabsaara waalafida. Ilaahay wuxuu idinku rakibay oo idiin yeelay, ma ujeedaa, maqal iyo arag iyo laab iyo qalbi aad wax ku xifdidaan. Marka waa adawaat lmacrifa, oo qofku markuu dhasho isagoon waxba aqoon, haddii saddexda tan ay ka maqan yihiin sidiisu ahaanay, waxba ma ogaanaya, mukallaf noqon mayo, oo waa marfuuculqalam. Laakiin saddexdan marka adawaad waa saddex adawaad ama saddex xubnood oo muhiimad gaara leh. Saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara maaragtayay ee inoogu mana sheeganaya. Marka waa maxay wixii Ilaahay ugu talagalay inaynu ku adeegsanana ka rabaa? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Mar kalaa si gaara loo xusay in la isweydiinayo. Ina asamca waalbasara waalfu'aada, saddexdii hadda aynu sheegayna weeyaan, kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Maalinka qiyaame waa la weydiinaya oo dhegihii iyo maqalkii wixii Ilaahay ugu talagalay ma ku dhegaysatay, araggii iyo indhihii wixii Ilaahay ugu talagalay ma ku fiirisay, qalbigii iyo laabtii wixii Ilaahay ugu talagalay ma ku xifdiday. Marka waa saddex xubnood oo xasaasiya, si gaarana maalinta qiyaame addoonka loo weydiinayo. Waana nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nimceeyey, oo mid keliya waxa weeyaan dee nimcada aynu ka helayno haddaynu weligeed sujuudsannahay uma gudi karo weyan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka qaliilan maa tashkuruun. Oo marka halkaa ma laga fahmayaa gaaladu mahadcelin way lahaayeen, Alla u mahadcelin, laakiin way yareen. Qaliilan maa tashkuruun, qaliilan yaraa maadu tawkiid yaraanay sii faa'iidanaysaa, qaliilan yaraa ma si yaraan badana. Mufasiriinta qaybtooda waxay leeyihin maya, maxaa yeelay Carabtu waxa aan jirin bay kelimadda u isticmaalaanba. Oo Carabta waxaa laga wariyey inay yidhahdaan, ma ujeedaa, qofka lijaaxidi nicma, qofka nimco inta loo galo ku kufriya bay waxay yidhaahdaan maa qalla shukrak aw maa qalla shukruhu, alla maxaa shukrintiisa ka yar. Maxay uga jeedaan? Ay laa shukra lahu, waxa mahad celina ma leh. Macnaha waa kelmad ay u isticmaalaan iyo macnaha shaygu markuusan jirin. Marka qaliilan maa tashkuruun waxa weeyaan maba mahad celinaysaan weeyaan. Waa mahad celinayaan laakiin waa yar tahay, laga fahmi maayo aayadda. Ee asluub carbeed oo Carabta ay saa u odhan jirtay qofka markuusan wax mahad celina lahayn ayay ahaan jiray. Marka waxa weeyaan nimankaasi wax mahad celina haba yaraataye markaa ma leh. Alle wuxuu leeyahay marka waa Allihii idin abuuray, dhulka idinku abuuray, idinka abuuray ama idinku firdhiyey. Dara'a labadaa tafsiirba waa lagu fasiray. Waayahay, huwa aladii dara'akum fi lardi, waa Allihii dhulka idinku abuuray ama maya idinku faafiyey. Waayahay, Allaha marka xaggiisa ayaana la idiin celinayaa. Ilaahay marka waa Allaha wax nooleeya waxna dila, oo isagaa idin nooleeyey idina dili doona. Wuxuu leeyahay waa tilmaamihiisa uu la gaarka yahay, cid kaloo wax disha wax noolaysa ma leh. Wuxuu leeyahay ikhtilaafka isbeddelka habeenkan iyo maalintan isdaba maraya, maalintu ay imaanayso habeenkii uu imanayo, midna xilligiisii uusan ka dib marayn oo aan la waayaynin, ma u jeedaa? Marka ee afalaa tacqiluun. Marka Allaha sifaadkaa ku sifaysan oo tilmaamahaa cid la wadaagtaa ayan jirin, Allahaasaa muxuu yahay midka idinka mudan inaad caabudaan haddii marka aad tihiin dad mu'miniina rumaysan. Haddayba gaalo yihiinna inaad isaga rumaysaan oo cibaadada u gaar yeeshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamahaasuu leeyahay, saasuu isu kiin baray. Cid marka tilmaamahaa leh miyaad haysaan? Jawaabtu waa maya. Marka sidee u caabudaysaan cid kale? Haa, huwa Ilaahay alladii allihii weeye ansha'a abuuray lakum idinka asamca maqal walabsaara arag walafidata laab iyo qalbi aad wax ku qabataan. Qaliilan yaraa maa sii yaraan badana oo maba jirtehe tashkuruuna intaad mahad celisaan weeyaan. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan dara'akum idinku abuuray fi lardi dhulka dhexdiisa, wa ilayhi alle xaggiisa ayaana tuxsharuuna marka laydin celinayaa. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan yuxyii noolaynaya wayumiitu dilaya, walahu wuxuu leeyahay ikhtilaafu leyli isbeddelka habeenka iyo wanahaari maalintuu alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ee afalaa tacqiluun, war ma weydana markaa caqli qabin weeyaan.
Bal qaaluu mila maa qaala alawaluun. Waayahay, inay caqli yeeshaan bal haba iska joogtay. Qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa mid oo kaleeto qaala ay yidhaahdeen alawaluuna, kuwii iyaga ka horreeyey. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: aidaa mitnaa, markii aanu dhimanno, oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, a innaa annaga miyaa lamabcuuhuuna la soo bixinayaa? Laqad wucidnaa, wallaahi bay yidhahdeen, laqad wucidnaa, waa loo yaboohay, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheenba, haadaa ka aad sheegaysaan, min qablu horay. In haadaa mana uusan ahaan ninkaasi ilaa asaatiiru alawaliin, khuraafaadkii dadkii hore laga soo guuriyey mooyaane wax kale maha weeyaan. Waayo, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markii sidaa loogu caddeeyey Allaha xaqa ah ee la rabo dadku inay caabudaan, ayay waxay ku jawaabeen wixii iyaga dadkii ka horreeyey ay yidhaahdeen. Macnaha kuwan kufaaroo Maka ah ee Qur-aanku markuu soo degayay noolaaye nebigu uu la khitaabayey, markuu xujooyinkaa cadcad uu ku dul akhriyey oo Allaha xaqa ee la caabuda uu yahay Allaha tilmaamaha isagoo la gaarka ah, Alle wuxuu leeyahy waxay ku jawaabeen kuwii iyaga ka horreeyey wixii ay ku jawaabeen, oo ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay sala Allahu calayh wasalam, ummadihii loo soo diray, ummadahaasi waxay rusushoodii ugu jawaabeen tu la mida bay kuwanina ku jawaabeen, oo waxay yidhaahdeen: markii aanu dhimanno oo aanu noqonno carrada kuwo kala raacay iyo lafa burburay oo ebere aanu noqonno, miyaana la soo bixinaya? Haa, sidaasay ku jawaabeen. Ainaa lamarduuduuna fi lxaafira aidaa kunaa cidaama nakhira qaaluu tilka idan karatun khaasira. Ha, haddiiba ay dhacdo yahaan waxba faa'iida male, waa wax lagu khasaaray bay ku jawaabeen haddiiba dhacdo in is soo celinayo. Waaye marka tii oo kale weeye. Waxay yidhahdeen ma la soo bixinaya? Waxay yidhaahdeen annagana waa naloogu goodiyey arrinkaa isagaa, aabbayaasheena waa loogu goodiyey, wax dhacana weli inti qof dhintay lasoo nooleeyana weli maanaan arag. Marka waa khuraafaad wixii dadka kale laga soo guuriya, iska sheeka ah oo aan jirin weeye waxaad noo sheegaysaan. Waayo wax soconayo jira markaa maaha. Maa dadka iyagii horeo dhintay may soo noolnoolaadaano aanu aragno haddii waxa aad sheegaysana marka ay run tahay. Haddii ma oga Ilaahay subxaana wa tacaala mawcid iyo ballan inuu u yeelay dadka soo noolayntooda, saacaddaana aydan ka soo hormarayn ayana ka dimarayn, laakiin iyaga markaa muhla iyo kaadsiya marka Ilaahay subxaana wa tacala uu siinayo. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen mithla maa qaala alawaluun. Maada mawsuulana waa laga dhigi karaa, masdariyana waa laga dhigi karaa. Bal qaaluu waxay yidhahdeen mithla maa kii oo kaleeto, waa markaynu ka macnayno mawsuula. Haddaynu nidhahno waa masdariyana, bal qaaluu waxay yidhahdeen mithla maa qaalu, mithla maa qaala ay mithla qowli alawaliin, mithla qowl umaadii markaa qaalada bas laga soo dhalaaliyo. Haddii la yidhahdo markaa waa mawsuulana, caayidkii baa xadfano, qaaluu mithla maa qaalahu alawaluun insaa la yidhahdo. Bal qaaluu waxay yidhahdeen mithla maa mid oo kaleeto qaala ay qaalahu ay yidhaahdeen alawaluuna, markaa kuwii horreeyey. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwii horreeyey, ama qaaluu kuwani waxay bay yidhahdeen: aidaa mitna, markii aanu dhimanno, wa kunna ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafa, ina annaga miyaa lamabcuuhuuna la soo bixinayaa? Wallaahi laqad wucidnaa, waa naloogu goodiyey, naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabbayaasheenba, haadaakaa min qablu horay. In haadaa mana uusan ahaan ninkaas, intu waa naafiye, in haadaakaasi ma uusan ahaanin ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore wixii laga soo guuriyo khuraafaadka oo beentaa mooyaane, waxaas wax kale maaha weeyaan. Qaaluu qul waxaad ku tirahdaa marka nebi Allow: liman ilardu, dhulka yaa iska leh, wamanna yaa iska leh, fiihaa ku dhex sugan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay ku jawaabayaan oo ay odhanayaan lilaahi Ilaahay. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa: afalaa tadakkaruun, war ma weydinaan markaa waana qaadanayn? Qul waxaad ku tidhaahdaa: man kee weeyaan rabu samaawaati, ee rabbiga cirarka, samaawaadkii asabci toddobada ahaa, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisu waa kuma, carshigii alcadiimi ee weynaa? Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi waa Alle. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa: afalaa tattaquun, war ma weydnan Alle ka baqayn? Qul waxaad ku tidhaahdaa: man keebaa biyadihi gacantiisa ku sugnaatay malakuutu kulli shayin, shay kasta lahaanshihiisa iyo mulkigiisu, wahuwa isaguna yujiiru wax badbaadiya oo walaa yujaaru aan laga magan gelin Calayhi calaa axadin, qofna aan laga magan geli karin. In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna, waxay ku jawaabayaan oo ay odhanayaan, lilaahi, Ilaahay. Qul, marka waxaad ku tidhaahdaa, fa annaa, sideebaa, tusxaruuna, markaa la idiin sixray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala istifhaam maaragtay taqriiri ah iyo taqriici labadaba ayaa halkan aayaadkan ku sugan, oo nimankii la qirsiinayo. Taqriiri waa la qirsiinayaa, su'aal baa la weydiinayaa, jawaabta saxda inay ku jawaabaan mooyaane wax kaleba aysan u furnayn. Alle wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa, liman alardu waman fiiha, dhulkan iyo waxa ku sugan yaa iska leh? Bal macbuudaadka idinku aad caabudaysaan, Laata iyo Cuso iyo Manaata iyo maara u jeedaa, waxyaabaha idinku aad samaysateen, mid keliya oo mulkiga iska leh dhulkan iyo dhulka waxa ku dul sugan keena. Ma keeni karaan. Marka maxay ku khasban yihiin? Dee inay qiraan Allah subxaanahu wa tacaala xaqah inuu iska leeyahay. Marka waa maxay ku jawaabeen? Alle subxaanahu wa tacaala baa iska leh dhulka iyo waxa ku dul sugan oo makhluuqaada, cidda abuurtay waa Alle. Afalaa tadakaruun ba marka ma weydina waana qaadanayn oo Allahaas abuuray dhulkan, ku abuuray waxaan makhluuqaada ku dul sugan, Allaha inaad marka caabudaan ma weydinaan garanayn? Maxaa yeelay, macnaha ilaa nimankan meesha lagu haysto waa sheegaynaaye, waa tawxiid aluluhiya. Tawxiid arububiya waa qirsan yihiin, rabbinimada waa qirsan yihiin, koonkan Rabbigay keliya inuu maamulayo oo isagu uu abuuray. Waa kuwana aayaadkan baa saa inoogu caddaynaya inay kulli sayaquuluna lillahi leeyihiin. Marka rabbinimada maxaa ka dhalanaysa? Dee ilaahnimadii, oo ilaa Rabbi baa sifaadka keliya iska leh. In dhulkan la abuuray, makhluuqaadka ku suganna lagu dhex abuuray, yaa iskale tilmaanta keliya? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka rabbinimadii marka maxaa ka dhalanaya? Rabbigii marka koonkan sidaa u abuuray aydan huwa mustaxiqun lilcibaada, ile cid kaleeto oo waxa samayn kartaa ma jirto. Marka Rabbigii sidaa wax u sameeyey keligiisaa marka cibaadada mudan, oo tawxiid rububiya maxaa ka dhalanaysa? Yaltasimu fi tawxiid aluluhiya, kelinimadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadii in isaga keligii la siiyo ayaa ka dhalanaysa. Marka rabbinimadii ay qirsanaayeen ayaa ilaahnimadii ay diidan yihiin loogu daliishanaya wey. Ogo weligaana waa ka dhalanay rabbinimada, ilaahnimadii baa ka dhalanaysa wey. Marka Alle wuxuu leeyahay, waxaad kaloo ku tidhaahdaa, toddobooyinka samooyinka toddobada ah iyo carshiga weyn waaye Rabbiga iskale waa kuma? Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim. Cirarka toddobada ah iyo carshiga weyn Rabbiga iskale oo abuuray mulkan wa khalqan wa tadbiiran waa kuma? Lahaanshiya yaa u leh? Abuuritaan yaa u leh? Maamul uu maamulaya yaa u leh? Ilaa rabbinimadu waa maxay? Saddexdaa soo wada gelaya, haa, mulkan wa khalqan wa tadbiiran, saddexdaa yaa u leh cirarkan toddobada iyo carshiga weyn? Su'aashaa weydii. Sidii bay ku jawaabayaan, sayaquuluuna lilah, Allah iskale bay odhanayaan. Haye, qul marka afalaa tattaquun, ma Allah uga biqowda marka keligii mad caabudaan haddaa saa u qirsan tihiin? Waayahay. Haddana waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa, mulkiga shay kasta yaa iska leh? Cidduu rabo wahuwa yujiir, yaa badbaadiya, walaa yujaaru calayh, isaga cidna yaan laga magangeli karin. Cid isagu cidduu rabo badbaadiya waa kuma? Isagana cidna aan laga magangeli karin waa kuma? Waxay odhanayaan waa Alle. Marka fa annaa tusxaruun, war seeda laydin sixir marka see u dhahantihiin wey. U fiirso marka, nimankan sidaa ku jawaabaya waa kufaaru Maka. Marka rabbinimada waa qirsanaayeen, aayaadkaas Qur-aanka inoo soo guuriyey sidaa u cad, sayaquuluuna lilaah, wax walba Ilahay in odhanaya. Laakiin waa maxay meesha lagu haystay oo sartu ay ka quruntay oo dhiiggooda iyo xoolahoodu ay xalaal ku noqdeen? Waa maxay? Ilahnimadii bay diideen, oo shaygii cibaadada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rabay keligii in loo gaar yeelo bay waxay leeyihin maya, kuwaan kaleeto Ilaahay haaulaa'i shufaacauna cinda Allah, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, saasay odhanayeen. Kuwana waxa weeye way noo ergeynayaan cibaadada, marka qayb baan siinayna. Kuwana waa ma ujeedaa, Ilahay bay noo dhoweynayaan, saasaan u caabudaynaa. Marka ogow, makhluuqaad in cibaadada la siiyo dhagax iyo qori in la siiyo iyo in shay cibaado ah dadka waxa ugu fadliga badan oo ambiyada la siiyo waa isku mid Ilahay agtiisa. Maxaa yeelay mid walba waa maxay? Shay cibaado ah ou lahaabaad makhluuq u leexisay. Dhagaxa iyo maaragtayay qoriga la qoray iyo bini aadamku xagga abuuritaanka kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray, waa ka siman yihiin.
Marka midkoodna xataa bini aadamku derajo kasta uu gaaro, ilaa nebinimada ugu sarraysa derajo la gaarahe, nebi Ilaahay uu soo diro mursalihi in la caabudo xaq uma leh, mana leh. Marka haddii shay cibaade ah aad siiso nebi ambiyada ka mida iyo haddii aad siiso dhagax, waa isku xukun, labaduba waa shirki, qofkuna waa ku naar mudanaya. Kanaa fiicanoo nebi siiyey iyo kanaa dhagax siiyeye waxa weeye way kala fiican yihiin. Alle agtiisa maya, ma jirto weeye. Marka arrinkaa in la ogaadaho cibaadada waa ila nimankii waa kuwana Rabbi waa qirsan yihiin, rabbinimadii bay u qirsan yihiin, laakiin war cibaadada Ilaahay keliya siiyaa laga kari la'yahay. Marka inaynu qofku iska ilaaliyo oo shay cibaado ah uusan u leexin Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii waa lagama maarmaan. Qul waxaad ku tidhahda liman alardu, dhulka yaa iskale, wamana yaa iskale, fiiha ku sugan dhulka dhexdiisa, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi, Ilaah baa iska leh. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa afalaa tadakaruun, war maweydana waana qaadanayn. Qul waxaad ku tidhaahdaa man waa kuma rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood, samaawaadkii asabci toddobada ahaa, wa rabbulcarshi, carshiga rabbigii waa kuma, carshiga alcadiimi weynaa. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi, alle baa iskale weeyaan. Qul afalaa tattaquun, marka war alle ma weydana kaga baqeen wey. Qul waxaad ku tidhahdaa man keebay biyadihi gacantiisa ku sugnaatay malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkigiisa, wahuwa isaguna yujiiru badbaadiyey cidduu rabo, oo walaa yujaaru aan laga magan gelin weeyaan calayhi ay calaa axadin, cidna isaga aan laga magan geli karin. In kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna waxay odhanayaan lilaahi, alle weeyaan. Qul marka waxaad ku tidhahdaa fa annaa sideebaa tusxaruuna marka la idin sixray weeyaan. Waayahay, bal ataynaahum waxaanu ula nimi, bal macnaa iska badaa warkaa weeyaan, ataynaahum waxaanu ula nimi bilxaqi, xaqi baanu ula nimi, wa inahum marka iyaguna lakaadibuuna waa beeninayaan. Ee xujooyinkaa iska cad waay, Rabbigaasaa isu sifeeyey tilmaamaha leh, iyaguna ay u qireen, soo xujo cad maaha. Alle wuxuu yidhi marka waxaanu ula nimi xujooyin iyo xaqi baanu ula nimi, iyaguna markaa waa beeninayaan. Bal ataynaahum waxaanu ula nimi bilxaqi, xaqi baanu ula nimi, wainahum iyaguna lakaadibuuna waa beeninayaan. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma samaysan min waladin wax ilmaa, wamaa kaana ma uusan ahaanin macahu la jirkiisana min ilaahin wax ilaahay muusan ahaanin. Idan markaa ladahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kastaaba bimaa khalaqa wuxuu abuuray, walaa calaa wuu ka kormari lahaa bacduhum qaybtoodna calaa bacdin kuwa kaleeto. Subxaana Allaahi, alle ayaa wuxuu ka hufan yahay camaa yasifuuna waxay ku sifaynayaan, alle ayaa ka nadiifa ka hufan weeyaan. Allihii caalim alghaybi waxa maqan ogaa weeyaan, iyo washahaadati waxa joogaba. Fatacaala wuu ka sarreeyay alle camaa yushrikuuna waxay alle subxaanahu wa tacaala ay la wadaajinayaan. Allah wuxuu leeyahay ma samaysan alle ilmo, maxaa yeelay baahida ilmo loo samaysto alle ma qabo. Alle waa qani, waa mabaahde. Ilmaha dee baahi baa loo dhalaa soo maha, waxa ku taro adduunka ha ku caawiyo, markaad gabowdo iyo ha ku xanaaneeyo, wixii la midkaa weeyaan. Alle subxaana wa taala marka baahi maba qababa, marka muxuu ilmo ku falaya? Marka alle subxaana wa tacaala ilmo ma leh, maciisana alle kale oo la caabudaa ma aha. Markaasuu alle wuxuu leeyahay hadduu ahaan lahaa koonkaa nolol maba ka suruudinba. Wamaa kaana macahu min ilaah, hadday dhici lahayd marka idan idaa kaana macahu ilaahan aakhar, haddayba dhici lahayd ilaah kale inuu jiri lahaa maciisa, dee ilaah kastaaba waa isku dhici lahaayeenoo wuxuu goosan lahaa wixii uu maarata is abuuray, inta midba meel buu goosan lahaa, anna intaan maamulaya ama waxa dee koonkii waa la isku layn lahaayo wuu fasaadi lahaa, nolole kama suurudin. Marka waa maxay macnaheedu? Hal ilaah keligii inuu maamulayo cidna ayan ku haysan ayay marka daliil u tahay weeyaan, ayay marka daliil u tahay weeyaan. Waaye Allahaasi marka waa maxay? Wuxuu ka hufan yahay waxa ay ku sifaynayaan oo ilme inay siiyeen. Ile kuwii reer Maka maxay yidhahdeen? Almalaa'ikatu banaatullah. Yuhuudina maxay tidhi? Cusayrun ibnullah. Nasaarana maxay yidhahdeen? Ciisa ibnullah. Marka waxa ay u sifeeyeen alle ilmaha iyo waladkaa, alle subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay. Waa allihii waxa maqan iyo waxa jooga isugu mid yihiin, labada og. Marka labadaba wuu og yahay, waxa ay la wadaajinayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka sarreeya weeyaan. Ma ittakhada Allaahu, alle ma samaysan min waladin wax ilma ah, wamaa kaana mana uusan ahaanin macahu la jirkiisa min ilaahin ilaah kaleeto oo la caabudaa. Idan ay idaa kaana macahu ilaahan aakhar, hadduu maciisa ahaan lahaa ilaah kaleeto, waayahay ladahaba wuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah kastaaba bimaa khalaqa wuxuu abuuray, oo walacalaa wuu ka kormari lahaa bacduhum qaybtooda calaa bacdin kuwa kaleeto. Subxaana Allaahi, alle ayaa wuxuu ka hufan yahay camaa yasifuuna waxa ay ku tilmaamayaan. Allihii caalim alghaybi waxa maqan og, washahaadati iyo waxa jooga alle waa isugu mid. Fatacaala wuu ka sarreeyaa Camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan. Qul waxaad ku tahaa, Nabi Allow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, imaa turiyannii, haddaad i tusto Allow, maa wixii yuucaduuna loogu goodiyo cadaabka ahaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, markaas falaa tajcalnii, ha iga yeelin, fi lqowmi, qola dhexdeed, qoladii marka aldaalimiina, dulmiga sameeyey. Wa innaa calaa an nuriyannaka, haddii marka aanu ku tusinno, maa wixii naciduhum aanu awoodno, waina annagu calaa an nuriyaka, inaanu ku tusinno, maa naciduhum, wixii loo yabohay oo loogu goodiyey, laqaadiruuna, waanu awoodnaa weeyaan. Alle wuxuu yidhi, Ilaahay nabiga weydiiso, waxaad ku tidhahda, Rabbiyow, haddii aad i tusiso kuwa kan waxa loogu goodiyey oo cadaabka ah, Rabbiyow, markaa ha iga yeelin kuwa daalimiinta. Rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aalimiin. Ile waxaa ku dhacaya cadaab xun oo ayaan adkaysan karin iyo ciqaab baa ku dhacayehe, Ilaahu kuwa iga dheeray, agtoodana markaa ha joojin weeye. Allana wuxuu leeyahay, waanu awoodnay inaanu ku tusinno wixii cadaabka ahaa ee loogu goodiyey oo loo yabohay, waanu awoodnaa inaanu ku tusinno, laakiin fii xiinihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli iyo madal buu u sameeyeyo, kana soo hormari maayo kana dibmari maayo weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, imaa turiyannii haddaad i tusiso maa wixii yuucaduuna loo yaboohay, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, falaa tajcalnii, hayga yeelin, fi lqowmi, qolo dhexdeed, qoladii aldaalimiina, dulmiga sameeyey. Waina anagu calaa an nuriyaka, inaanu ku tusinno, maa wixii naciduhum loogu goodiyo kuwa kan oo cadaabka ahaa, laqaadiruuna, markaa kuwa awoodo ayaanu nahay. Idfac markaa ku reeb, bilatii tii hiya iyado axsan wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaantii, naxnu annagu aclamu, waanu ognahay, bimaa wixii yasifuuna ay tilmaamayaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii cidi xumaan ay kugu samayso, xumaantii waxaad ku reebtaa adigu wanaag ku celi. Oo qofkii xumaanta kugu sameeyey adigu xumaanba ha ugu abaalgudin. Sharciga waa la ogol yahay, factaduu bimithli ma actada calaykum. Qofku wixii kugu xadgudbay intii in leegana ku xadgudubto, wax sharcigu uusan mamnuucayn haddii uusan ahayn. Sharcigu wuxuusan mamnuucay hadduusan ahayn waa lagu ogol yahay, ma ujeedaa? Laakiin maca dalika sida afdalka oo fiicna waa maxay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Saas Alle subxana wa tacaala, qofkii xumaan kugu sameeyey adigu wanaag ugu gudub. Qofkana waa bini aadam, marka dambe wuxuu odhanaya, qofkan aad intaa xumaynayso wanaagga kugu gudaya. Alla wuxuu kaannahu waliyun, qof qariiba, saaxiib dhow ayuu kuu noqonaya marka dambe qofkaasi, adigu wanaag ugu gud. Marka tii weeyaho, idfac bilatii hiya axsan, midda wanaag badan adigu markaa qofka ku dafci oo ku celi xumaanta weeye. Alle wuxuu yidhi, waxaanu ognahay waxa ay sifaynayaan, ama adiga kugu sifaynayaan, ama Ilaahay ay ku sifaynayaan, ama Qur-aanka ay ku sifaynayaan, oo markaa waxa weeyaan ceeb ah, waanu ognahay, waa loo qoraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu garbahooda saaray, cadaab iyo ciqaab bay ku mutaysanayaan weeyaan. Idfac marka ku reeb, bilatii ti hiya iyadu axsanu wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaantii, naxnu annaguna aclamu, waanu ogaal badannahay, bimaa wixii yasifuuna ay tilmaamayaanoo ay sifaynayaan, kuwii ogaal badan baanu nahaye. Waayahay, waqul waxaad tidhaahdaa, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu waan magan gelayaa, bika adiga, min hamazaati shayaaiin, shaydaannada waswaaskooda ayaan Ilaahu kaa magan gelayaa. Wa acuudu waan magan gelayaa, bika adiga, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, an yaxduruun, ay an yaxduruunii, inay soo xaadiraan aniga wax iyo sha'ni aan leeyahay ayaan kaa magan gelayaa. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga iyo de innagana waa lina barayaa kulligeene, waxaad tidhahdaa, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa shaydaanka iyo waswaaskiisa. Dadka inay dee shayaadiintu way waswaasiyaan, shaydaankuna insi iyo jinni labadaba waa leeyahay. Ha u qaadan inuu yahay kaa jinniga aan la arkan keliya, kuwo badan oo insiyahoo kula midabahoo kula magacaha ayaa shaqadiisii haya, shaqadii shaydaanka. Hayle Qur-aanku su inoo sheegay, min aljinnati wannaas. Jinku oo shaydaanku jinnina waa leeyahay, insina waa leeyahay. Marka Ilaahay ka magan gal labadaba. Waa yahay waswaaskooda inay xaqa kaa waswaasiyaan, cibaadadii inay kaa waswaasiyaan, diintii inay kaa waswaasiyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan gal.
Waxaad kaloo ka magan gashaa arrin aad leedahay inay goobjoog ka noqdaan. Waayahay, wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, sha'ni iyo arrin aan leeyahay shaydaan iyo sharki inuu ka goobjoog noqdona Ilaahu adigan kaa magangelayaa wey. Wax adigu aad leedahay wuxuu raba ha noqday, dad iyo dunyo, wax aad leedahay inuu shaydaan goobjoog ka noqdona Ilaahu adiga ayaan kaa magangelayaa. Sidaa nebiga ku dacayso ayaa la amray, innagana markaa waa ma'muurin baynu ku nahay. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow, acuudu waan magangelayaa bika adiga min hamazaati shayaatiin, shaydaanka iyo shaydaanada waswaaskooda ayaan kaa magangelayaa. Wa acuudu waan magangelayaa bika adiga allow an yaxduruun, inay xaadiraan oo goobjoog ay ka noqdaan arrin iyo talo anigoo aan leeyahay shaydaan inuu goobjoog ka noqdo, ilah waa kaa magangelaya. Xataa idaa jaa ilaa uga yimaado axaduhum ruuxood almowtu dhimashadu, qaala markaa wuxuu odhanayaa rabbi yaa rabbi rabbigayow irjicuuni iyo celi, lacallii acmalu waxaan mudnahay inaan sameeyo saalixan camal suuban fii maa taraktu wixii aan ka tegey. Kallaa arrinku saamaahay ma jirtihe, innahaa taasi kelimatun waa hadal huwa isagu qaa'iluha uu iska yidhi, wa min waraa'ihim hortoodana waxaa ahaaday barsakhun teed ilaa yowmi yubcahuun, ilaa laga gaaraya maalinka la soo bixinayo. Waayahay, fa idaa nufika marka la afuufo fi suuri buunka, falaa ansaaba nasab sheegasho ma jirto, waayo baynahum dhexdooda isu nasab sheeganayaan yowmaidin maalinka isagaa, walaa yatasaa'aluuna waxna isweydiin maayaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markii uu yimaado ruux ka mida kuwan gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inkirsan, dhimashadii iyo geeridii ay ku timaado, markaasuu qaylo ka waraya rabbi irjicuun, alla ilaahu celi. Ilee waa maxay? Indhihiisii oo shan ah ayuu ku arkayaa inay dhab iyo run ahaayeen wixii loo sheegi jiray. Ilee sida nusuusta inoo sheegtay nebigu sal ly slam uu sheegayo, qofka marka laga qaadayo nafta, ile qof walba horta ogow, jannadana guri baa looga dhisay, naartana waa looga dhisay. Marka qofka marka nafta laga qaadayo hadduu mu'min ahaa gurigiisii jannadana waa la tusayaa, kiisii naartana waa la tusayaa. Oo waxaa la odhanayaa gurigaagii jannada waa kaa, kii naarta haddaad xumaan lahaydna waxa weeyaan naarta waa kaa. Ma ujeedaa? Marka warkii baa u caddaanaya. Yowmu taqaabun waa waxa loogu magacaabay qiyaamada, maalinta isdagidda. Oo maxaa mufasiriintu markay ka warrameen isdagidda waxaa loogu magacaabay guryihii iyo manaasishii gaalada ayaa la wareegayo qaadanaya muminiintii, ilaa qof walbaba xagga iyo xagga boos buu ku lahay. Marka gaaladu markay naarta galaan guryahoodii jannada mu'miniinta la wareegahaya. Marka yowmu taqaabun saasaa loogu bixiyey. Marka Alle wuxuu leeyahay warkii baa u caddaanayo, ma ujeedaa? Wuxuu odhanayaa lacalli acmalu saalixa, ilaahu celi wixii aan ka tegoo soo halleeyey inaan soo hagaajiyo ayaa la arkaaye. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi kalla waa kalimatu radci, waa war joojin waaye. Kalla ka joog weeye, saas maahee hadal a iska tiri weeye. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Markii dee naftu ay soo qof kaga baxaysay qarqarada, toobadkan ma jiro, ilaa xilliyada toobadda aan la aqbalayn nebigu muxuu inoo sheegay maxaa ka mid ah? Markii naftu ay dhuunta iyo qarqarada ay gaarto, marka qorraxdu meeshay u dhici jirtay ay ka soo baxdo, mararkaa toobad addoonka laga aqbalaya ma jirto. Marka Alle muxuu yidhi? Waa kelimadu iska yidhi. Macnaa hadalkaas baa kelimad lagu sheegay luqadda carabiga. Marka luuqa ahaan naxwi ahaan mogiye, kelimaddii hadalka badan kelimad waa lagu magacaaba. Waayahay, innahaa kalimatun huwa qaa'iluha, waa kelmaduu ninkii yidhi iska yidhi wey, kelimad hadal af ka soo baxay waaye, wax qiimaa oo uu leeyahay ma jirto. Maxaa yeelay naftii oo qarqarada gaarto qofka uu dhuun yeeriyey, ma ujeedaa? Wax toobada oo laga aqbalaya ma jiro. Marka waa hadal iska yidhi weeyaan. Allana wuxuu yidhi wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yubcatuun, waxaa ka horreeya teed ilaa laga gaarayo maalinka la soo bixinayo. Macnaha waxa weeyaan hadalkaas inuusan jiraynin, soo bixinna waxa weeye ka sokaysa xilligaa ayan jirin oo laysu soo bixinayo xisaab, camalkoodiina marka uu noqonayo camal baadil, waxba ayan ka jiro, naar ay ku aroorayaan. Warkaasi marka waa maxay? Hadalka ay yidhahdeen teed baa udhexeeya weeyaan. Xataa idaa jaa ilaa uga yimaado axaduhum ruuxood almowtu dhimashadii, qaala marka uu yidhahdo rabbi yaa rabbi rabbigay irjicuuni i celi, lacallii acmalu saalixan, lacallii acmalu inaan sameeyaan mudnahay saalixan camal suubane fiimaa taraktu wixii aan ka tegey oo adduunka markii aan hore jooga aan helheleeyey. Nafti baa ka baxaysa.
Kallaa ba argay marka ka joog, arrinkaa ma jirehe. Innahaa kalimatun, kaasi waa kelmad iyo hadal, huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi kii hadlay weeyaan. Wa min waraa'ihim, waxaa kale waraa gadaala waa loo isticmaalaa, horena waa loo isticmaala, lakin hadda hore baa loo jeedaa. Wa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday barsakhun teed ka teedaya warkaa weeyaan ay sheegeen, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa laga gaaraya marka maalinka la isa soo bixinayo. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Faman qofkii haqurad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaankiisa khayrku, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa maxay yihiin? Almuflixuuna, kuwa liibaanay. Waman qofkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaankiisii khayrku, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda, fii jahannama khaaliduun, khaaliduuna waxayna ku waarayaan fii jahannama, naarta jahannama ayay ku waarayaan. Talfaxu way gubaysaa wujuuhahum wejiyadooda annaaru naar baa gubaysa, walxaal hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna ay ilka diiran yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka dee camalkoodii baa loo miisaamayaa maalinka qiyaame. Dad bidaaqadii iyo kitaabkii wax lagu qoray loo miisaamayaana waa jiraan, dad iyaga naftigooda la miisaamaya waa jiraan, camalkii la miisaamaya waa jiraan. Insha allahu fii baab alcaqiida wax looga warramo weeye, waqtiga tafsiil dheergelin kara mino, laakiin intuba way soo aroortay. Alle wuxuu leeyahay markaa miisaanka rasmigaa waxa iska leh waa camalkii, oo camalkan la samaynayo wax la qaban karo maahay. Ka warran hee jurmi in loo yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa diiday maalinta qiyaame? Haa, ila camalku waa wax macnawiyaho, wax la taaban karo oo miisaan la saari karo ma yahay? Maya. Marka maalinka qiyaame waa maxay? Maxaa loo yeelayaa? Jurmi baa loo yeelaya. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii ay cuslaato camalkiisii wanaagu, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa maxay yihiin? Kuwa liibaanay. Liibaan haddaa maqla jirtay. Dadka ay fududaato miisaankoodii khayrkuna kuwaasu waa kuwa khasaaray, naftoodii bay khasaariyeen, waa yahay naarta jahanabeyna ku waarayaan. Oo xaalkoodu sidee yahay? Way gubi. Talfaxu wujuuhahum, waxay diirani wejigooda ayay diiranaysaa oo gubaysaa, waxayna ku dhex sugnaanayaan iyagoo markaa ilka faydan. Ee kaalixa waxa weeyaan bushitan sarena naarta baa la baxaysa, tan hoosena waa la baxaysaa. Saa markaa maxaa soo haraya? Ilkihii oo qayaxan. Macnaa kaalix waa sidaa weeyaan. Wejigii markay diirato jirkan afka iyo dee qofku wuxuu ku qurux badan yahay waa jirkan iyo hilibka Alla ina saaree, qalfoof baa soo bixi wey macnaha. Marka saasay ahaanaya naarta dhexdeeda qaabka loo cadaabaya. Wejigu waa meesha qofkii ugu qiimaha badnayd oo waa adiga arkayo haddeer qofku hadduu maaragtaayey dhagax iyo xabad iyo wax lagu soo rido, meesha ugu horreysa waxa way madaxu sa oranaya mugta. Maxaa yeelay qofku waa intii ugu qiimaha badnayd, xubnihii ugu fiicfiicnaa ugu jeclaa ayaa madaxa ku yaalay iyo intaa kurkaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay intii ugu qiimaha badnayd ayaa laga cadaabiba. Haa, wejigiibay ka diiranaysaa, ilkihiina iyagoo qayaxan oo qalfoofa oo wax hiliba oo ku dadan uusan haranin ayay markaas ahaanayaan wey qaabkaasoo loo cadaabaya. Faman qofkii haqurad ay cuslaato mawaasiinu miisaankiisa khayrku, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagaa maxay yihiin? Almuflixuuna, kuwa liibaanay weeyaan. Waman khafad qofkay fududaato mawaasiinu miisaankiisu oo miisaankii khayrka weeyaane, fa ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda waa kuwii khasaariyey, fii jahannama khaaliduuna, khaaliduuna waxayna ku waarayaan fii jahannama, naarta jahannama gudaheeday ku waarayaan. Talfaxu waxaa gubaysa oo cadaabaysa wujuuhum wejiyadooda weeyaan annaaru naar baa cadaabaysa, wahum iyaguna fiiha fi naari naarta dhexdeeda kaalixuna. Marka waa kuwii hee ilka diiran oo ilkahooda wax hiliba bushmihii iyo wixii o dhan yaa la kacay, naar baa la kacday oo qalfoof iyagoo ah marka ayay soo baxayaan weeyaan. Alam takun ay qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa alam takun mawaysan ahayn aayaatii aniga aayaadkaygu tutlaa kuwa la akhriyo calaykum dushiinna, oo fa kuntum markaad ahaateen biha aayaadkii tukadibuuna kuwa beeniya. Qaaluu markaa waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow halabada waxaa xoog badatay calayna annaga dusheenna shiqwatunaa khayr darradeedii baa naga xoog badatay, wa kunnaa waxaanu ahayn qowman qolo oo daalina markaa dhumay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow akhrijnaa naga bixi minhaa naarta xaggeeda, fain cudnaa haddii aanu u noqonno xumaantii fa inna anagu markaa daalimuuna kuwa dulmi sameeyey baanu nahay.
Markii cadaabkii marka uu saa u feento jirkoodii iyo hilibkoodii iyo intii xubintii ugu qiimaha badnayd oo markaa wejiga ahayd, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war mawey, macnaa waxa weye dee nafsi ahaanna waa loo cadaabaya. Muwaysan ahayn aayaadkayga kuwa laydinku dul akhriyo? Alam takun aayaatii tutla calaykum, Ilaahay baa sidaa yidhi, dhegna jalaaq uma siin jirina, ka soco ka soco baad odhan jirteen. Waayahay, kuwa marka beeniyaba ahaydeen aayaadka marka laydinku dul akhriyo, Ilaahay baa sidaa yidhi, kuwa dheg u jalaaqsiya ma ahayne, kuwa markaa ku kufriya baad ahaydeen. Soo saas ma ahayn? Ma inkarayaan. Maxay odhanayaan? Rabbanaa halabat calayna shaqwatuna. Haa, Ilaahu waa ahayne, laakiin waa maxay? Khayr darradii nagu dhex jirtay iyo sharkayagii baa naga xoog batay. Inaannu aayaadkii nalagu dukhriyo rumayno oo aanu qaadanno, khayr darradii nagu dhex jirtay baa naga xoog badatayoo shahwadeennii iyo adduunkii dhaldhalaalkiisii baanu iska raacnay. Rabbiyo kuwo dhumay baanu ahayn. Ee waa maxay? Rabbana akhrijnaa minha, ilahu mar naga bixi. Lama la iska celinaya maya wey. Kalaa innaha kalimatun huwa qaa'iluha, waa inaga soo marray. Ilaahu mar naga bixi, haddii aanu laabanno hee daalimiin baanu noqonaynaa. Ma ujeeda? Laakiin warkaas waa maxay? Sida aynu ku soo marray suurat Ancaam yahayd, haddii ay xataa la celina waa maxay? Sidoodii bay ku laaban lahayn wey, halkoodii bay ka bilaabi lahaayeen xumaantii weeyaan. Alam takun ay qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa kuwa gaalada, alam takun ma waysan ahayn aayaatii aniga aayaadkaygu tutlaa kuwa la akhriyo calaykum dushiinna oo fa kuntum markaad ahaateen biha aayaadka tukadibuna kuwa beeniyey? Qaaluu markaa waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow halabad waxaa xoog badatay calayna annaga dusheenna shiqwatunaa khayr darradeennii ayaa naga xoog badatay iyo sharkeennii ayaa naga xoog batay. Wa kunnaa waxaanu ahayn qowman qolo, qolada oo markaa daalina baadiyoobay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow akhrijnaa naga bixi minhaa naarta xaggeeda, fain cudnaa haddii aanu ku laabanno xumaantii fa inna anagu markaa daalimuuna kuwa dulmi sameeyey baanu nahay. Alle marka wuu u jawaabaya. Qaala marka Alle wuxuu ku yidhi ikhsa'uu ku fogaada fiiha naarta ku fogaada oo walaa tukallimuuna hayla hadlina. Innahu arrintu waxay ahaatay kaana wuxuu ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommahayga ka midihi yaquuluuna kuwa yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow aamanaa waanu rumaynay, faqfir ilaahu dhaaf lanaa annaga noo dhaaf, warxamnaa ilaahow noo naxariiso, wa anta adigu Allow khayru raaximiin inta naxariisata kan ugu khayr badan baa tahaye. Fatakhadtumuuhum kuwa marka waxaad ka yeerateen saa odhan jiray sikhriyan jees-jees baad ka yeerateen, xataa ansawkum ilaa aydin hilmaansiiyeen jeesjeeskoodii dikri aniga xuskaygii, wa kuntum waxaad ahaydeen minhum kuwa mu'miniinta oo sidaa odhan jirena tadxakuuna kuwa ku qosla. Innii anigu jazaytuhum waan abaal marinayaa alyowma maanta kuwa bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim sabirkoodii dartii, annahum iyaguna hum iyagu maanta alfaa'izuuna waa kuwa liibaanay. Kuwa ku jeesjeesi jirteen waa kuwa marka liibaanay wey. Alle subxaanahu wa tacaala waa u jawaabay markii ay yidhahdeen ilaahu hal mar naga bixi, ha haddii aanu xumaantii ku laabanno daalimiin baanu noqonay. Alle muxuu yidhi? Ikhsa'u ku fogaada naarta, sii gala oo hoos gala mayayaan, hana ila hadlina, walaa tukallimuun. Maxaa yeelay adduunka markii aad joogteen baa la idinka kari waayey war Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qaata, alla rumeeye, alla caabuda, nebi rumeeye, kitaab ku dhaqma baa la idinka kari waayey. Xujooyin cad baa laydin hordhigay. Ma ujeedaa? Marka maanta meeshani meel la iscelinayo iyo meel camal midna maahee, ku fogaada naarta ila hadlina weeyaan. Maxaa yeelay adduunka markaad joogteen koox ka mid a addoommahayga oo aniga i rumeeyey oo ducaysan jiray ilaahu noo dambi dhaaf, ilaahu noo naxariiso, kuwaa marka aad aragtaan waxaad ka dheegin jees jees arkuwanday waxay leeyihiin hadalladooda, hadallo jees jees oo lidnimaa dadkaa diinta iyo Ilaahay ku xidhnaa ayaad marka odhan jirteen. Waayo ilaa ay jees-jeeskoodii iyo hadallada iyo xantoodii baa waxay idin ilowsiisay aniga inay xustaanba. Kuwa hadalladii aad ku sheeg sheegi jirteen iyo xantii iyo jees-jeeskii aad ku jees-jeesayseen baa wuxuu idin ilowsiiyey aniga inaad i xasuusataan oo i rumaysaan. Waxaan idin markaa kuwa ku qosla kuwa kuwii maanta maxay ku sugan yihiin? Alle wuxuu yidhi waa abaaliyey kuwa, innii jasaytuhum alyawma bimaa sabaruu, ilaa dhibka aad u geysan jirteen bay ku sabreen, diintooda bay ku adkaysteen, jeesjeeskiinnii iyo cadaabkiinnii iyo caydiinnii dhaguma jalaqsin, diintooda bay ku dheganaayeen.
Marka sabirkii ay la yimaadeen ayaan maanta kuwa ku abaalmariyey. Inahum hum alfaa'izuun. Marka idinkuna waa maxay? Khaasiriin baa tin iyana marka maanta waa liibaaneen. Ma ujeeda waa la kala baxay wey. Qaala alle wuxuu yidhi ikhsa'uu ku fogaada fiiha naarta walaa tukallimuun hayla hadlina weeye. Innahu arrintu wuxuu ahaa, innahu sha'niga arrintu waxay ahaatay, kaana waxa ahaa fariiqun koox oo min cibaadii addoommahayga ka mida, yaquuluuna kuwa odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow aamanaa waanu rumaynay, fakfir ilaahu dhaaf lana annaga noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu allow khayru raaximiin inta naxariisata kan u naxariis badan baa tahaye. Fatakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen addoommaha sikhriyan jees jees, xataa ansawkum ilaa idin hilmaansiiyeen dikri aniga xuskayga iyo cibaadadeedii weeyaan. Wa kuntum waxaad ahaydeen minhum kuwa xaggoodana tadxakuuna kuwa ku qosla. Innii anigu jazaytuhum waan abaaliyey alyowma maanta bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim sabirkii ay sabreen dartii ayaan ku abaaliyey, ayaan abaaliyey. Annahum iyaguna hum iyagu alfaa'izuuna waa kuwa liibaanayo jannadii bay galeen weeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi alle kam labithtum intee ku nageydeen fil ardi dhulka dhexdiisa cadada siniin sanooyinka tiradooda intee in la eg baad dhulkii joogteen? Qaaluu markaa waxay odhanayaan labithnaa waxaanu ku negayn yowman maalin aw bacda yowmin maalin barkeed weeyaane. Fas'al alcaadiin kuwa wax tiriya wax xisaabiya weydiiya. Qaala marka alle wuxuu ku odhanayaa in labithtum maba eydinaan nagayn ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Low annakum idinku kuntum haddii aad tihiin taclamuuna markaa kuwa garanaya miqdaara muktikum intaad nageydeen kuwa garanaya haddaad tihiin waa yarad weeyaan. Waayo alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa lagu odhanayaa oo alle uu ku odhanayaa gaaladii intee adduunkii joogteen xagga sannadaha inteed ku nageydeen wixiiba waa ka lumaya. Waxay odhanayaan labithnaa yowman oo bacda yowm, wixii aanu joognay adduunka tol allow maalinu ahaa iyo maalin barkeed maba kala garanayno. Bal kuwa wax xisaabiya wax maaragtaayey tiriya kuwa ha la weydiiyo. Alle wuxuu leeyahay maba idina nagayn ilaa wax yar mooyaane. Dee cimriga qofku iska kooban yahay waa yahay. Marka haddii aad tihiin kuwa garanaya ay muddata muktikum fi dunya adduunka intaa ku nagadeen kuwa garanaya haddaad tihiin wax kooban bay intaasaa alle cimri ku siiyey. Waxaana laguu siiyey inaad uga faa'iidaysato waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa inaad cumriga ku camirto weeyaan. Ilaa maalinta qiyaame nebigu siduu inoo sheegay ee su'aalaha afarta la isweydiinaya ka mid tahay laa tasaalu qadama cabdin bayna yaday xataa yusala arbac, ilaa afar laga weydiiyey. Maxaa ka mid ahaa? Cumrigii waan cumri fiima afnaah, si guud cumrigii wuxuu ku dhameeyey, wa can shabaabii fiima ablaah, si gaarana waa dhallinyaranimadii qofku wuxuu ku gaboojiyey. Afarta su'aalood laba cimriga ku saabsanta. Macnaa diintan islaamka waqtiga in laga faa'iidaysto inay muhiimad gaarsiisa u fiirso. Afartii su'aalood 50 baa waqtigii la siiyey, 50 kale waa wixii kaleeto weeyaan. Soomaalida iyo muslimiintuna marka la fiiriyo caalamka dadka wakhtiga ugu diritaanka badan baynu nahay. Maca daalika diinteena islaamku wakhtiga muhiimadda gaarka ay siisay waayahay. Calaa ayi xaal alle wuxuu leeyahay haddii aad tihiin kuwa wax garanaya muddadii aad ku nageydeen adduunka wax badan oo dheer markaa maahan weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen, qaala alle wuxuu ku yidhi kam labithtum intee ku nageydeen fi lardi cadada siniina sanooyinka tiradooda. Qaaluu markaa waxay odhanayaan labithna waanu nagayn yowman ow bacda yowmin maalin ama maalin barkeed. Fas'al alcaadiina kuwa wax tiriya markaa weydiiya. Qaala alle wuxuu yidhi labithtum maba idina nagayn ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Low annakum idinku kuntum haddii aad tihiin taclamuun kuwa garanaya. Afa xasibtum ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum inaannu idiin abuurray cabatan cayaar cayaar, wa annakum idinkuna ilayna annaga xaggeenna laa turjacuuna aan loo soo celinayn. Fatacaala allahu alle ayaa sarreeya almeliku boqorkii alxaqu xaqa ahaa, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu isaga mooyaane, rabbulcarshi carshi rabbigii carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alkariimi wanaagsanaa. Waman marka qofka yadcu caabudo oo barya maca Allaahi alle la jirkiisa ilaahan ilaaha oo aakhare kaleeto, ilaahaasoo laa burhaana wax xujo ah lahuusan u sugnaanin bihi bilcibaada in la caabudo, fainamaa xisaabuhu kaa xisaabtiisu wuxuu ahaaday cinda rabbihi Rabbiga agtiisa. Inahu allana waayo ama inahu sha'nigu laa yuflixu liibaani maayaan alkaafiruuna kuwa gaaladaahi. Waqul waxaad tirahdaa marka rabbi Rabbigayow iqfir, waqul rabbi iqfir, waqul waxaad tirahdaa rabbi yaa Rabbigayow iqfir dhaaf warxam naxariiso, waayo wa anta adigu khayru raaximiin inta naxariisata markaa kan ugu khayr badan baa tahay weeyaan. Alle wuxuu yidhi bani aadamku waxay umalanayaan in loo abuuray cayaar cayaar xaggeenna aan loo soo celinayn. Kuwan gaalada ah ee kaa hor imanaya xaqa beeninaya ma saasay malaynayaan in xaggeenna aan loo soo celinayn? Alle wuxuu yidhi waxaa sarreeya allihii boqorka ahaa ee xaqa ahaa, alle xaq lagu caabudaana ma jiro isaga mooyaane, waana allaha carshiga weyn ee wanaagsan, Allah subxaanahu wa tacaala iskale weeyaan. Marka qofkii caabudo oo barya Ilaahay keyrkiisa wax in la caabudo xujo aan u haysanin, waa yahay kaa xisaabtiisu Alle agtiisa xaggiisa ahaato xisaabinaya. Ogowna oo dee qofkaasi waa maxay? Laa yuflixu lkaafiruun, dee kaafiriintu ku jira wey, mana liibaanaya. Waa isagaa gaala lama odhan karo. Laa yuflixu lkaafiruun waxaa loo jeedaa qofka Ilaahay keyrkii wax xujo aan lagu caabudo aan haysan caabuday, dee wuu gaaloobayaa. Gaaladina waa maxay? Laa yuflixu lkaafiruun weeyaan. Alle wuxuu leeyahay Ilaahu Rabbi ii dhaaf dheh, Ilaahu ii naxariiso dheh. Ilaahina inta naxariisada markaa waa midka ugu naxariista badane. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaannu idin abuurnay, cabathan, cayaar cayaar. Ilaahay subxaana wa tacala waa ka nasahan yahay ee cibaadadaa laidin abuuray weeyaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Alle wuxuu leeyahay insi iyo jinni wax kale uma abuurin ilaa cibaada mooyaane. Marka cabath iyo cayaar Ilahay waxba uma abuura weeyaan. Wa annakum idinkuna ilayna xaggeena laa turjacuuna aan loo soo celinayn. Fatacaala Allahu, Alle wuu sarreeyey, almalaku boqorka, alxaqu xaqa ah, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, rabulcarshi, carshiga rabbigiisii ah, carshigii alkariimi wanaagsanaa. Waman markaa qofka yadcu caabudo oo barya maca Allaahi allala jirkiisa ilaahan ilaah aakhare kaleeto, ilaahaasoo laa burhaana wax xujo ah lahu uusan u sugnaynin bihi bilcibaada, cibaadada qofku caabadaya wax xujo aan u haysanin, fa inamaa xisaabuhu kaa xisaabtiisu cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa ayay ahaatay. Innahu allana laa yuflixu, innahu shanigu maana damiirka damiirshaana ka dhig, innahu sha'nigii arrintu waxay ahaatay laa yuflixu liibaani maayo alkaafiruuna kuwa gaaladahay. Waqul waxaa tirahda rabbi yaa rabbi rabbigayow iqfir ilaahu ii dhaaf, warxam ilaahu i naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiina inta naxariisata markaa ka ugu naxariista badan baa tahaye. Insha Allahu mu'tamarkii baa inoo soo dhow, Suuratu Nuur oo suura makiya ah, madani ah, axkaam badani ku jirto oo qisatul ifki ay ugu.